Ama noocu dooni ha noqdo, wuu iskugu yeedhay, wuu la kulmay, casharaa la kala qaatay. Wixii kuwa kale uu soo siiyey unba kuwana siinayay. Marka anigu waxaan leeyahay maalmaha soo socda kolley Etoobiya waa la kala bixi doonaa. Xoogaa waxay sheegayaan biyo xidheenka hadda 3 beri baa ka hadla ka hadhay baa layidhi. Maalinka la furi doono 3 beri baa ka hadlay. Maalinka biyo xidheenka la furo dagaal kadib buu qaadayaa baa laleeyahay. Xogta saas hele.
Hey.
Biyo xidheenka inuu khalkhal ka galo, madaxda kasoo qaybgeli lahayd ay cabsato, sababtoo tahay gantaalada hawada lasu marinaya, diyaaradaho dhan baa la weerari doonaa, madaxdu way cabsanaysaa.
Yuu ka yaaban yahay biyo xidheenka goormuu furayaa?
Marka 3 ber kadib furaya, 3 ber kadib Xasan Sheekhna wuu tegayaa, madax badan baa tegaysa.
Goormuu furayaa? Haye. Xasan Sheekhna wuu tegayaa.
Marka Abiy wuxuu rabaa inuu biyo xidheenka kasoo qaybgalkii caalamka la tusi lahaa inuu khalkhal gelin.
Waayahay.
Maalinka biyo xidheenka xadhigga laga jaro kadib dagaalku bilaabanaya, shaqaduna way soconaysaa.
Waayahay.
Biyo xidheenka raadara weyn baa lagu rakibaba oo ilaaliyo gantaalada soo rida.
Oo ilaaliya. Waayahay, waxaan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo Eritreyaankii hub casri ah ayay ku rakibeen baa la yidhi isla gudaha Etoobiya oo ah kuwa lidka diyaaradaha. Maxaa ka leedahay?
Haa, way jirtaa arrintaas.
Haye.
Waxaa baahisay warbaahinta deegaanka Tigray ayaa baahisay ee mucaaradka ah.
Haye.
Waxay sheegeen in militariga dalka Eritrea uu aad fadhiisimo waaweyn horle uu ka samaysanayo gudaha deegaanka Tigray oo badan, oo sida Adhigreed oo kaleeto iyo Salambaasi iyo Shire iyo meelo badan uu fadhiisimo ka samaysanayo, oo ilaa xuduudka Suudaana inuu fadhiisimo ee ka samaysanayo. Fadhiisimaha haddana waxaa u dheer ciidanka dalka Eritrea inay hub culus oo gantaala ay rakibayaan, gantaala lidka diyaaradaha inay rakibayaan. Marka xogtu inay gantaala la rakibay waxaasi waxaa ka daran ciidanka Eritrea sida ugu fududahay hadday dagaal dhaco in ay ayagoon diyaarada ku duulin ay lug ku geli karaan Addis Ababa. Waxaa la isweydiinaya waxaa waaye gobolka Tigray dowladdu gacan kuma hayso, gobolka Axmaarada 80% gacan kuma hayso. Haddii Axmaarada Tigray ciidanka Eritrea aan lagula dagaalamayn gudahooda oo nabad lagu dhex marayo, Addis Ababa ma difaac bay noqon kartaa? Addis Ababa ma difaac gelayso. Waxay noqon dowladda Etoobiya inay Faano iyo Tigrayga labada buufisay noqonaysaa. Xoguhu waxay sheegayaan maalinku Abiy iclaan dagaalka iclaamiyo inay Faanada godadkooda geli doonaan oo soo bixi doonin, godad inay geli doonaan.
Yah. Oo maxay rabaan?
Dagaalka xamdiisu wuu adkaanaya. Sun baa la daadin doonaa, sun baa la daadin doonaa. Suntaasay ka gaban doontaa Axmaarada, waa fulayo, godad bay geli doonaan. Markii Tigrayga loo dhaafo yaa laga yaaba xabada waddada ilkeeda ka ridaan, laakiin Tigrayga ayagu way dagaalamayaan. Laa shaki inay Tigray Maqala la galo oo maanta Maqala mar kale la qabsado walla way adagtahay.
Cidihay ku dagaalamay.
Cidiyahay ku dagaalamay.
Iyaga iyo Eritrean.
Abiy waxaa u roon isagoo Eritrea weerar oo gobolka Canfarta dhankaa bes dagaal ka fura iyo dhanka Suudaan labada dagaal ka fura, labadaasaa u roon.
Waayahay, waxaan dul istaagi doonaa haddii Eebbahay kuusuma ogolaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida maalin baa lagu dhawaaqay. Horta wixii la odhan jiray hayaa Ginbood meesha laga saaray, maalin kale oo waxaa lagu bedelay maalinta adkaysiga ah.
Hay.
Maalinta adkaysiga ayaa lagu bedelay.
Hay. Waan gartay.
Maxay tahay maalinta adkaysigu?
Aniyow, deegaanka Soomaalida maanta waxaa ka jiray waxa loogu magac daray soo dhaweynta Baagume. Wax loogu magac daray Baagumada dadku waxay sheegayaan in lagu bedelay wixii la dhihi jiray muxuu ahaaye Hayagibood, wixii la jiray in lagu bedelay. Waxaa arkay ciidanka baameyda deegaanka Soomaalida oo xaflado dhigaya oo muusig garaacaya oo magaalada jidka loo xidhay, magaalada dhan oo wadooyinka la xidhay oo la yidhi maanta wax gaadiid ma soconayo. Ciidanka dhowlatus jidad ku sameynay, jidadka dhan bay ku baxeen, saraakiisha soo baxday. Sidoo kale warbaahinta waxaa la hadlay ina Shaale oo ahaa madaxa maaragtay BB da dowlad deegaanka Soomaalida, gudoomiyaha meya miya waxaas ku magacaaban yahay. Kaana warbaahintu la hadlay, wuxuu yidhi waa maalinta adkaysiga iyo dulqaadka, waa maalinka badbaadada qaranka oo ka dhigan maalinkii Tigrayga laga adkaaday, maalinkii Tigrayga laga adkaaday, maalinkii dalka la badbaadiyo oo burbur ka badbaaday. Waxyaaba xisaabaad bay isku dhufteen. Etoobiya waxaad moodaa qolo walba oo xukunka qabsata inay maalin aasaasa samaysato. Hayaagabo Tigray baan ku ogeyn oo ay leeyihiin waa maalinkii dalkaan qabsanay, maalinka Etoobiya.
Etoobiya hadda isku taariikh maa qolo walbaba. Qolo waxaan arkaya hadda dameer meel saartay baan arkaya.
Dameer dameer.
Dameer bay meel saarteen oo leeyihiin waa taariikhdanada waan ku soo ma aqaana cidii la halgameen. Qolo waxaan arkaya taala dameer ka dhigatay, dameer dhaga waaweyn.
Oo Etoobiya Dameerka iyay kula dagaalameen.
Etoobiya. Amxaaradu waad aragtay oo Abasiniin iyo Mingista Xaylamaryan iyo balaayay wataan.
Haa.
Qoladan tig waxay wataan Malas bay wataan.
Qolana Abiy wataan.
Oromada Oromo Abiy wataan.
Haa.
Soomaalidu Sayid Cabdille Xasan iyo maxaan ku dhahay Axmed Guri iyo Xawataaki iyo haddii abe rag rag ahaa bay wataan.
Yay wataan. Haa.
Qolo qolo marka isku taariikha ma jirto, meesha waa la isku jujuubahayaa.
Qolo qolo la taariikh ah horta ma jirta ee faragodow. Etoobiya way kala tashatay. Etoobiya wada tashi guud kama dhexeeyo oo danta qaranka wax la dhaha kama dhexeeyo.
Laakiin qolo walba waxay u tashatay danaheeda iyo maaragtay aragtideeda iyo inta ay xukunka haysato inay ku amar taaglayso, ay ayadu say doonta ay ka yeesho, magacyaday doonta ay la baxdo, guulahay doonta ay samaysato ayay samaysatay. Marka howlo adag ayaa taagan oo xaalka dalka aan la saadaalin karin wakaas.
Waayahay, dhanka haddaan u leexano Soomaalida iyo degalada guud ahaanba ee Somaliland haddaan ku bilowno, maxaa ugu dambeeya adoo soo kokoobay?
Niyow, xagga Somaliland, horta Somaliland siyaasadeedu aad bay u cakiran tahay. Oo dee Somaliland waa niman jabay sidii ay uga go'day waqooyi bari ee Soomaaliya. Waxaad moodaa jahawareer siyaasadeed oo ballaaran inuu jiraad moodaa, jahawareer bal siyaasadeed oo ah sidii lagu xoreyn lahaa Somalilandta maqan waqooyi bari Soomaaliya in la isku afgaran lahaad moodaa. Cirro wuxuu yidhi ciidamada noo diiwaangalsan ee Somaliland aad bay u tira badan yihiin. Hal xeraa lagu sheegay 20,000 askari inay joogto. Haddii la furinta hal aadan wax soo dhaaqa lama arkay. Marka ciidanba ma jiraan, lambaro gaaraa lagu qortay magacyada oo lacag dad baa lacaga qaar ku qaata. Nin intaa lacag lagu qaataa, nin geelisa raacdaa lacag lagu qaataa, nin dameerihiisa dhaansadaa lagu qaataa, nin beertiisa fisiya arigiisa locodiisa raacdaa lacag lagu qaataa. Ee askarta saxda haddaan diiwaan gelinayna ee Somaliland gala haddii la dagaal galaya diyaarsan. Laakiin 1 malyan oo askari aanan la helayn ma beri haddii la hala qabal meel kasta waxaa ciidanka tiriis waa intaasaa lagu leeyahay, mushaara intaa leeg baa bisha la fasaxaya, meel u dhacayna la garanayn. Askariga xagee jooga ugu dhacayo ay u dhacayso lacagtu xagee joogaa? Waa in la hela askarigaasi, waa inuu saacad kasta dalka u dagaalami karo. Laakiin in la iska qortay nin walba uu shan ciyaal kuwiisa askar iskaga qortay magacood, askari hebel oo guud oo ciidanka ka mid ah ciidanka dalka ku fiirsan, 50,000 askari iska diiwaan galsan, 15,000na waa lalaya oo la geeyo Laascaanood laga dagaalgeliyo waa lalaya. Marka Cirro wuxuu leeyahay ciidankan waan diiwaan gelinaynaa, registration cusub aan u samaynaynaa, ciidan la yaqaano, xero kasta waa la tegi, waa la diiwaan gelin ciidanka ku sugan gudaha Somaliland dhan. Ciidanka waa isku shaandhay badan baa la isku bedeli, taliska waa la dallacsiin, ciidan quman oo nadiifa la soo saari oo goobka hebelow, goob hebel, xere hebel meeqaa ku sugan, gobol hebel ciidan tiriis intaa leeg, tiro kasta intaa laga soo gudbiyo, meel heblaha loo soo diro dagaalka si loo helo ciidankaas. Ciidamo cusubna waa la qori iyo kuwii Muusena hadday qaylayaan oo ilaahay ciidankii baa la farageliyay budhu badha badha ila waa rag nin walba ilmihiis kii uurka ku jiro iskaga qorta askari inuu yahay mushaar u qaato, ma fahantay? Marka howlo culus ayaa Somaliland ka taagan. Cirre maanta wuxuu tegay Awdal ayuu tegey, gobolka Awdal uu tegey oo maalmihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya rabta inay ku duusho oo ay mucaarad ka rag Xamar laga keenay halkaa ka dejiso oo ay maleeshiyaad u abaabusho. Waxbaa la sheegayay. Cirraa tegey, wuxuu yidhi dalkiina difaacda, ciidamo iska soo qoray askarta in lagu daro, waxbuu halkaas ka afuufay isaguna. Marka taasina waa meeshaas ee Fargodow.
Waayahay, Muuse oo waraysi bixiyey maxaa kaaga baxay? Waad arkaysa baan umalaynaya.
Yo, Muuse waan dhegaystay. Waxaa iiga baxday Soomaalidu siday Itoobiyaanka ugu nugul yihiin, Etoobiya siday Soomaaliya uga adkaatay yaa ii soo baxday hadalkiisa, iyo sida qadiyadan Somalilandta lagu sheegayo Etoobiya ay uga baqdaba inayba hadday maanta Etoobiya dhaa waryaal aada Muqdisho ay aadi karaan, qabyaaladii cuqdada inay meesha la fadhiyaan oo keliya ee waxbaba haynin baa ii soo baxday. Wuxuu yidhi anoo Hargeysa joogo ii yimid wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya yaa noo yimid buu yidhi aniga Faratoon. Wuxuu dhahay waraa Muusow soo bax, waraaqdan rabo. Maxay tahay waraaqdu? Abiy Axmed baa ku rabaa beri 9 saac beri yuu ku rabaa Abiy Axmed aka oo maxaa muxuu iga rabaa? Walaadu iska daa, soo bax buu yidhi, wax kale adu soo bax buu yidhi. Faratoon baa yidhi kaalay raacban. Waxaan ogaa buu yidhi Farmaajo Addis Ababa joogo oo shirka Midowga Afrika waxa uu jiro. Socodkan socday madaxtooyada la geliyey buu dalaq kursi baa lay dhigay buu kursi anoo saa ugu fadhiya ilaa wuxuu yidhi isla madaxtooyada gudaheeda dhowr xarumood bay leedaho la fadhiisto, qayb ka mid ah Farmaajo tiimkiisaa fadhiya. Intuu kacay Farmaajo u tagay buu yidhi, yuu Farmaajo gacanta soo qabtay buu yidhi. Wasiirkiisa arrimaha dibadda halkiiba kasto halkaas sii joog buu yidhi. Kayga arrimaha dibadda waxaa la yidhi orod kaa la fadhiisto, labana la sugaana keenay. Wuxuu yidhi waryaa waad heshiinaysaan, intuu gacantasaa nugu yidhi, nugu adkeeyey welibana, waad heshiinaysaan, waad heshiinaysaan buu yidhi. Farmaajo afar taagay buu yidhi, wax walbaan diyaar lahay buu yidhi, wax walba ayaan diyaar lahay. Markaasuu yidhi waryaa Farmaajo haddii wax walba ogolaada, adna wax walba waad ogolaan yuu yidhi. Warda waxba naga dhacay, waxbaa isku haysanay Soomaalida haddaan nahay, waqooyin waxbay tiri, koonfurtuna waxbay sheegaysay, bahashi dhannayd baa maanta lasoo gabagabeynayaa baan yidhi. Waad heshiinaysaan, waad heshiinaysaan buu yidhi. Wuu nagu adkeeyey buu yidhi. Markii baan idhi war shirqoolka noocan ah muxuu ah? Innaa lillahi wa innaa raajicuun baan idhi yidhi. Intaan hareeraha fiiriyey waan yaabay buu yidhi. Markii baan idhi buu yidhi War aniga shacab baa soo doortay. Niman yahow, waan wax inii sheego. Anu Somaliland go'aankeeda ma gooyi. Shacab baa soo doortay. Xisbi baan ka tirsanahay. Xisbi baa soo xushay. Walaalayaal, hal mar i fasaxa. Hargeysaan ku laaban, taladii baan celin. Sidaasaa jirtaan dhihi. War wanaagsan waad iga sugaysaan. Markiiba Abi yiri, masaas baa haye orod. Hargeysaan tagay buu. Markaan Hargeysa Farmaajo soo wacay buu. Maxaa taa noogu galaysaa? Ma adoo Abi iska haddana markaan baxayo Abi yiri aniga Farmaajo kaa daba imanayna.
Hay, oo meesha ugu imaanaya.
Meeshaan kugu imanaa, Cigaal airport baan ka soo degaynaa. Waa kii Somaliland la dhihi jiray Farmaajo la geenaya, la galbinaya la dhihi jiray. Markaan Farmaajo soo wacay buu yiri, waad waalan tahay, ninkan yuu ku kharribin, ninkan wuu waalan yahay. Yaan ku yidhi Haa, nu Farmaajo innaga waxba islama diin, Soomaali baa islanahay, waxaan innaga hoos u xalisan, ninkan waalan yuu ku soo lugeynin, Hargeysa dadkan weji kala yeelanayan, naftaada khataraa gelin, ninkaa soo raacay maan idhi.
Abiy.
Markii asna Ilaahay uu yidhi, niyow ninkan asaga waa wax la yimid, ana haddaan Farmaajo ahay, Abi asagaa la yimid, waxaan cadaaska asagaa na saaraya, asagaa la qasbaad wadashinaysaan ee waxaan anigu la yimid anoo ku sharqoola isaba ha laygu keena idhi iyo barnaamijka anu ka dambeeya ma ah, Abi baa wata buu yidhi barnaamijka.
Bay barnaamijka Farmaajo wato oo la tegay Abiye. Saas uu ahaa.
Wuxuu yidhi Farmaajo saas uu yidhi markaan
Mama barnaamijka odaygu madhaala hadalka ka sudmadaan u malaynayaaye.
Ha.
Waxa weeye Farmaajo qorshahan watay.
Hay.
Qorshahan Farmaajo watay.
Waan gartay.
Abiyana waxyaabo fara badan baaba lagaga bedashayba.
Hay.
Marka iyada ah.
Dekedaa jira afar ah.
Maya, dekadahaasi waxa weeyaan dekada ganacsi bay ahaayeen.
Hay.
Soomaalidu isku qasayaan, mogtahay.
Hay.
Ganacsi bay ahaayeen, sida hadda Jabuuti oo kale bay ahaayeen.
Waan gartay.
Waxa la kala sixday wax hadda wax ku jaban yihiin maba ahaynba.
Hay.
Say doontaba ha noqote ee Soomaalidu inay midoobaan waa muhiim.
Waa muhiim, cadow badan bay leeyihiin.
Inay midoobaan waa muhiim.
Hay.
Dhanka koonfurta haddaan leexana, maxaad ku soo gabagabaynaysaa?
Koonfurta niyow, baarlamaanka Soomaaliya la raadinayaa. Dadku aad waxay isu weydiinayaan baarlamaanka Soomaaliya maanta oo sabtaan hadduu furmi waayo, goormuu furmi doonaa? Baarlamaanka mandatekiisa dhamaaday oo duurka iska gala galay, ka waran, wax shaqaba hayn, waqtigiisina wuu dhamaaday baarlamaanka. Kulankiisa ugu dambeeyay sabtidii la soo dhaafaa la rabay inuu galo oo go'aamiyo waqtigii meesha la aaday. Lama baarlamaanka dadka dhan waxay isweydiinayaan baarlamaanka Soomaaliya oo lumay. Marka hawsha waa saas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal, xubinteena faaqidaada imaha ayeyna ku gunaanadeena intayna dibdib ugu kulmi doono mid ka mid lamada, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.